Waxaa inoogu soo socda dagaalkii Samriye aynu nimankaa ku kala quusan lahayn. Dagaalkaasaa soo socda. Muuse abaabul buu sameeyey, ciyaal yarar buu soo ururiyey. Wuxuu yidhi: "Isaaq waa qaawan yahay, waxaan ka bixinayaa, maryaan u gelinayaa." Qodob waxaan leeyahay dadka reer SSC, waxaa inoogu soo socda dagaalkii Samriye aynu nimankaa ku kala quusan lahayn. Dagaalkaasaa soo socda. Muuse abaabul buu sameeyey, ciyaal yarar buu soo ururiyey. Wuxuu yidhi: "Isaaq waa qaawan yahay, waxaan ka bixinayaa, maryaan u gelinayaa." Marka dagaalkaasaa inugu hadhay laba qaybood. Miduu nin qofku inuu miduu noqdaa la rabaa: qof furinta jooga oo dhinta ama noolaada oo xabadda ridaya, qof taakuleynta la daba socda. Qof saddexaad lama rabo. Waa markaynu doonayno inaynu karaamo iyo sharaf ku noolaanno, markaynu doonayno inaynu noqonno waxaynu higsanayno gaadhno, markaynu doonayno inaynu taabagal waxayna ka dhigno. Bisha lixaad iyo bisha toddobaad wix kale aynu dhinac iska dhigno. Bisha lixaad iyo bisha toddobaad ayuu ninkaasi u qorshaystay inuu dagaalka qaado. Tuurtuurka bisha lixaad buu bilaabayaa sida aan ka war hayno. Xilligii uu nimankaa ku yidhi doorashaan qabanayaa buu ku beegayaa. Insha Allaahu ceeb labaadba unbaa ku dhacaysa, isagoo qaawan buu dib u noqonaya. Marka waxaan leenahay dadkeenna dhammaantii, ama dibad joog ama guda joog, qof qorigaa haysto xabadda ridaya inaad noqoto iyo kaa xabadda ridaya qof daba taaganoo taakulaynaya inaad noqoto, labadaasaa laynaga rabaa. Waxaan kaloo leeyahay beeshan aanu deriska nahay, nabaddii aan ugu baaqinay waxay ka doorbideen nin 500 kilomitir u jira cadaawadda uu wado iyo colaadda uu wado in ay qaataan. Annagii deriskaa inay isu muuqanayna ay cadaawad nala galaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaad ka heshaan baad leedihin. Annagu in badan baan nabad ku baaqnay, inaynu nabad ku noolaannaan doonaynay, waa idiin tudhnay. Waxaan doonaynay inaynu geelaynaa kala xulanno. Rag badanoo Habar Jeclo nabad doonayaa waa jiraan, laakiin waxaa ka xoog batay kuwa sharka wada ee ina Kaahin wato. Waxaad ogaataan wixii dhaca mas'uuliyaddeeda inaad idinku leedihiin. Wixii dhaca ee idinku dhaca mas'uuliyaddeeda inaad leedihiin ogaada. Waxaad noqoteen xaabo xaabo ninkaa 500 kilomitir jiraa uu shidayaad noqoteen. Waxaanan ogahay inaynu markaynu isdillo kadib isu imanayno, waxaynu isula nimaadnaynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.